Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waa 1-ga bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaala aada u xoogan oo la sheegay in shalay ilaa xalay iyo maantaba ay ka soconayaan qeybo badan oo kamid a gobolka Tigreey. Maleeshiyaadka TPLF oo la sheegay in badan oo kamid a inay isku urursanayaan meel aada ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyo waxa la sheegay in ay damacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo arrin halisa ka shanqadhiyey shalay mar uu hortagay baarlamaanka dalka Itoobiya iyo waxa ay tahay arrintaas. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikaa'il waxa uu ku dhawaaqay inuu hubo inuu guulaysanayo, islamarkaasina uu sii wadi doono gulufka dagaal. Dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay in ay ka qoomamoonayso tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jadwalkii doorashada golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo fashilmay iyo sabab dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, maalintii 29aad waxaa ka soconaya dalka Itoobiya dagaala aada u culus oo lagu riiqmaya, islamarkaasina dhex maraya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Ugu yaraan maalinnimadii shalayto toddoba ama lix meelood ayay dagaala aada loogu hoobtay ka dhaceen, iyadoo TPLF ay sheegtay in meelo dhowra ay kala wareegtay ciidamada huwanta ah ee ay ugu horeeyaan ciidamada militariga Itoobiya. Dagaaladani oo soconaya maanta maalintii 29aad kadib markii amar uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in weerar lagu qaado gobolka Tigray ayaa wax jimicsi ama joogsi aan lahayn sidii halkaasi ay uga bilowdeen. Dhimashada iyo dhaawaca, barakaca iyo burburka hantida ayaa tiro beelay intii dagaalada ay ka soconayeen gobolka Tigray. Waa dhimashadii ugu badnayd abid sida la sheegayo ee dalka Itoobiya ka dhacda, iyada oo saxaafadaha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba laga mamnuucay in ay ka warbixiyaan ama ay tagaan meelaha ay dagaaladu ka soconayaan. Dadka shacabka, ciidamada iyo dhammaan dhimashadooda ayaa la sheegayaa in ay saa-idu badan tahay, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in xaaladda gobolka Tigray ay tahay mid aan laga warhayn karin, islamarkaasina waxaa ka jiray uu yahay waxaan caqliga lagu qiyaasi karin. 29 maalmood ayaa gobolka Tigray waxaa ka soconaya dagaal aan jimicsi lahayn oon wax loo abayeelaya jirin, iyadoo magaalooyinka intooda badan ay burbursan yihiin, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Maanta waxaa la sheegayaa in dagaalo xoogan ay ka soconayaan meel aada ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, waxaana jirta baqdin laga qabo in TPLF ciidamadeeda ay soo weeraraan magaaladaas oo ay ciidamada dowladdu maalintii saddexaad gacanta ku hayaan. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikaa'il oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu hubo inuu guulaysanayo, islamarkaasina uu dagaalka sii wadi doono, isaga oo sheegay in uu weerar kusoo yahay magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. Debretsion, hogaamiyaha jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ee TPLF, ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ee laga leeyahay dalka Faransiiska ee AP inuu weli ku sugan yahay agagaarka magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, islamarkaasina uu weli dagaal ku socdo siina socon doono, sida uu hadalka u dhigay. Gabre Mikaa'il waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali inuu joojiyo waalida wax uu ku sheegay waali uu ka wada gobolka Tigray oo uu ciidamadiisa kala baxa gobolkaas, sida uu Gabre Mikaa'il sheegay. Debretsion Gabre Mikaa'il waxaa kale oo uu sheegay inuu kalsooni weyn uu ku qabo banaanka uu joogo, waxa uuna intaasi raaciyay: "Waan hubaa inaan guulaysan doono, taariikh ayaanu u leenahay inaanu guulaysano. Gobolka Tigray ma ah mid banaanka laga soo damaaciyo. Dadka gobolkeena kusoo duulay qoomamadu ayaga ayay ku dambayn doontaa. Xeelad dagaal ayaanu gallay, waana midda aanu hubno inaanu ku guulaysanayno. Ciidamadeennu waxa ay ku jiraan hegan buuxa. Waxaanu la wareegnay magaalooyin dhowra, haddana waxaanu wadnaa qorshayow kale oo ciidamada huwanta ah aanu uga saarayno gobolka Tigray. Cidna yayna ku seexanin, Tigreega waa la gumaysan doonaa, waa waxaan dhici doonin. Ma jirto cid dib u dhalan doontaa. Annaga waxaa nala ogyahay inaana nala gumaysanin, islamarkaasina cid korka naga raran karta aysan jirin. Ciddii wadahadalka diida, wixii kale ee iyadu ay og tahay ha bilowda," ayuu sheegay Gabra Mikail.
Dhanka kale, dagaalyahanada TPLF ayaa waxaa la sheegay in la arkaya iyaga oo isku dayaya inay isku urursadaan goobo ku yaala daafaha caasimada Maqale, kadib markii dhowaanto ciidamada Etoobiya ay ka qabsadeen halkaas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay isaga carareen caasimada gobolka, islamarkaasina lagu arkayo meelo ka baxsan magaaladaas. Waxaanan aragnay, buu yidhi Abiya, iyaga oo isku urursanaya agagaarka magaalada Hagar Salaama oo 50 kilomitir u jirta caasimada gobolka Tigray, ayuu sheegay Abiy Axmed xilli uu baarlamaanka la hadlayay. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada milatariga Etoobiya aysan weerar qaadin, maadaama oo ay doonayaan marka hore inay dadka ay wax u qabtaan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa beeniyey in uu joogo meel ka baxsan deegaanka Tigray, waxa uuna sheegay inuu qori qaatay uuna dagaalami doono. Marsii horeysay ayay ahayd markii TPLF ay sheegtay in ay sii wadayaan dagaalka tan iyo inta dhulkooda ay ku sugan yihiin waxay ugu yeedheen ciidamada kusoo duulay. Kumanaan iyo kumanaan ayaa la rumaysan yahay inay labada dhinac ay uga dhinteen dagaalkii xoogganaa ee muddada bisha ah ka soconayay gobolka Tigray. Ma jirto cid ama qiyaasi karta ama xadidi karta wixii halkaasi ka dhacay, waxa ayna noqon doontaa waxay taariikhdu ka sheekaysa, ayuu sheegtay nin u dhashay qoomiyadda Tigray. Abiy Axmed waxa uu ku andacooday in 99% weeraradii duqeymaha ahaa ee laga fuliyey Tigreega lala beegsaday halkii loogu talagalay, islamarkaasina aysan ka dhalan wax khasaare ah. Ma jiro wax dada oo shacaba oo ku dhintay weeraradii xoogganaa ee aynu ku qaadnay gobolka Tigray, waxaa sidaasi yidhi Abiy Axmed. Taxadar xooggan ayay sameeyeen ciidamadeenna, waana sababta keentay in badqab aynu kula wareegno magaalooyinka iyo caasimada gobolka Tigray. Dhanka kale, Abiy Axmed oo baarlamaanka ka hor hadlayay ayaa waxa uu sheegay arrin halisa, taasi oo uu ku sheegay in TPLF ay sumaysay qaar badan oo kamid ah ciidamadii hogaaminayay qeybta waqooyi. Abiy Axmed oo warbixin siinayay baarlamaanka Etoobiya ayaa ku eedeeyay TPLF inay sumeeyeen jenaraal ka tirsan ciidamada milatariga ee dalkaasi, kaasi oo ka howlgelayay saldhigga ku yaala gobolka Tigray ka hor inta aysan bilaabin dagaalada labada dhinac. Waxa uuna sheegay inay martiqaadeen, kadibna martiqaadkaasi ay ku sumeeyeen. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in jenaraalka la sumeeyey oo lagu magacaabo Diriba Mukanan uu dhibkii kasoo gaadhay sunta uu ilaa iyo hadda lasoo kici layahay, islamarkaasina uu shaqada kusoo laaban layahay tan iyo markii la sumeeyey. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in sargaalkaasi la sumeeyey kadib markii uu lasoo qadeeyey madaxda TPLF. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray intan iyo markii uu bilowday dagaalka ay ku qaadeen gobolka Tigray in hal qof oo rayada aanan lagu dilin howlgalkaas, balse waxaa hadalkaasi si weyn uga soo horjeedsaday hogaanka sare ee TPLF. Abiy Axmed oo shalayta baarlamaanka ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay waxyaabo badan oo aad la yaab u leh, isaga oo sheegay in muddo ka badan 2 sano uu maxbuus u ahaa TPLF. Markii xilka la i magacaabay, furaha xafiiskayga anumaana haysanin, ayaga ayaa haystay. Way ii yeedhi jireen, way iga furi jireen, haddana way igu xidhi jireen, marka dambena way iga soo saari jireen. Ima iman karin qof aysan ayagu ii keenin. Gurigayga xataa ma aanan u ahayn xor, ayaga ayaa igen jiray igana soo qaadi jiray. Taleefanka kuma aana hadli karin. Marka taleefankaygu uu soo dhaco, ayaga ayaa qofka la hadlaya. Hadday jeclaadaan in aan la hadlo qofkaasi, way ii keenayeen, haddii kalena waa ay ku jarayeen, ayuu sheegay Abiy Axmed. Waxaa jira hadallo kale oo Abiy Axmed uu ugu goodiyey dunida iyo wadamada deriska la'a. Waxa uuna sheegay Etoobiya inay tahay dalguuna, inkasta oo xagga dhaqaalaha aysan ka fiicnayn, haddana waxaanu nahay dal aada loo yaqaano inuu yahay mid ka mida dalalka ugu waaweyn dunida. Wadamo badan oo adduunka hadda ka jira markaanu dowlad ahayn ma aysan jirin. Waxaanu nahay wadan dhisan oo ciidankiisa iyo sistamkiisa uu si toosa u shaqeeyo. La mid ma nihin annagu wadamada lagu dhexdhexaadiyo Afrika iyo meelo kale. Annagu waxaanaga ayaanu qabsanaynaa. Etoobiya in aysan dad badan aqoonin ayaad moodaa, bal marka hore ha soo bartaan, ayuu sheegay sidoo kale Abiy Axmed. Wadamo deriskeenna ah oo aanan magacooda sheegaynin ayaa marka ay isku dhacaan waxaa dhexdhexaadiya wadamo kale, ama Koonfur Afrika ayaa lagu dhexdhexaadiyaa ama Ruwando. Innaga kuwaasi ma ah ee wadamada lagu dhexdhexaadinaya meelaha kale, ma doonayo inaan magacooda sheego, balse iyaga ayay gaar u tahay, ayuu sheegay sidoo kale Abiy Axmed.
Dhanka kale, dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay in ay qoomaamoonayso tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd in safiirkeeda ay uga yeedho magaalada Nairobi, halka safiirkii Kenya ee Muqdisho fadhiyeyna ay dalkeeda kusoo celisay. Dowladda Kenya ayaa qoomama ka muujisay tallaabada ay qaaday Soomaaliya ee ay ugu yeedhay safiirkeedii Nairobi, islamarkaasina safiirkeedii Soomaaliya lagu wargeliyey inuu dalkiisa wada tashi ugu laabto. Dowladda Kenya waxa ay qoomamo qoto dheer ay ka muujinaysaa tallaabada nasiib darrada ah ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka codsatay safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo in uu dib ugu laabto dalkaasi si uu wada tashiyo usoo sameeyo. Tallaabadani waxaa lasoo sheegay inay ku salaysan tahay eedeymo aan la xaqiijinin oo ku saabsan faragelinta sii socota ee lagu hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in aysan wax war ah oo ku saabsan arrintaas aysan weli ka helin dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya wax fariina oo arrimahaasi la xidhiidha weligeed ma aysan noo soo dirin. Hal mar umaanu ka war helnay safiirkoodii oo ay la tageen iyo Kenya oo ay soo bixiyeen. Ma jirto wax wada hadala oo na dhex maray iyo wax arrina oo soo cusboonaatay. Waa arrin cajiiba oo aynu isha ku hayn doono bal halka ay caga dhigato, ayaa lagu sheegay warka ay Kenya soo saartay. Dhanka kale, jadwalkii doorashada ee aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu fashilmay. Waxaa dib u dhac ku yimaaday jadwalkii doorashada ee xildhibaanada aqalka sare ee horey loo soo saaray, kadib heshiiskii siyaasadeed ee ay dhowaanta Muqdisho ku gaadheen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in 1da Disembar ee sanadka 2021-ka oo maanta ku beegan in dowlad goboleedyada ay dalka ka bilaabato doorashada xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya aqalka sare, balse fashil ayaa ku yimid jadwalkii horey loo shaaciyey, sidaa ka muuqata taariikhda xilligaasi la qabtay. Ilaa iyo hadda ma jiro tallaabo loo qaaday dhaqangelinta jadwalkaasi oo lagu caddeeyey in doorashada aqalka sare ay dhacayso 1ga ilaa iyo 10ka bisha Disembar. Sababta ayaa waxaa lala xiriirinayaa khilaafka ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka oo ay walaac ka muujiyeen hogaamiyayaasha mucaaradka. Sidoo kale, arrinta labaad ee dib u dhigtay jadwalka ayaa ah in aysan weli maamulada Jubbaland iyo Puntland soo magacaabin guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed, kuwaasi oo mas-uul ka ahaa doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dib u dhacani ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeelanayaa qorshihii doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadka 2020-ka iyo bilowga sanadka 2021-ka oo hore jadwalkeeda loo soo saaray, waxaana weli jira ismariwaa xoogan oo ka taagan hanaanka doorashada iyo qaabka loo soo magacaabay guddiyada doorashada. Dagaala aada loogu hoobtay ka dhaceen, iyadoo TPLF ay sheegtay in meelo dhowra ay kala wareegtay ciidamada huwanta ah ee ay ugu horeeyaan ciidamada milatariga Etoobiya. Dagaaladani oo soconaya maanta maalintii 29aad, kadib markii amar uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in weerar lagu qaado gobolka Tigray, ayaa wax jimicsi ama joogsi aan lahayn sidii halkaasi ay uga bilowdeen. Dhimashada iyo dhaawaca, barakaca iyo burburka hantida ayaa tiro beelay intii dagaalada ay ka soconayeen gobolka Tigray. Waa dhimashadii ugu badnayd abid sida la sheegayo ee dalka Etoobiya ka dhacda, iyada oo saxaafadaha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba laga mamnuucay in ay ka warbixiyaan ama ay tagaan meelaha ay dagaaladu ka soconayaan. Dadka shacabka, ciidamada iyo dhammaan dhimashadooda ayaa la sheegayaa in ay saa-idu badan tahay, iyada oo dadka qaar ay sheegayaan in xaaladda gobolka Tigray ay tahay mid aan laga warhayn karin, islamarkaasina waxa ka jiray uu yahay waxaan caqliga lagu qiyaasi karin. 29 maalmood ayaa gobolka Tigray waxaa ka soconaya dagaal aan jimicsi lahayn oon wax loo abayeelaya jirin, iyadoo magaalooyinka intooda badan ay burbursan yihiin, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Maanta waxaa la sheegayaa in dagaalo xoogan ay ka soconayaan meel aada ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, waxaana jirta baqdin laga qabo in TPLF ciidamadeeda ay soo weeraraan magaaladaas oo ay ciidamada dowladdu maalintii saddexaad gacanta ku hayaan. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu hubo inuu guulaysanayo, islamarkaasina uu dagaalka sii wadi doono, isaga oo sheegay in uu weerar kusoo yahay magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray. Debretsion, hogaamiyaha jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ee TPLF, ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ee laga leeyahay dalka Faransiiska ee AP inuu weli ku sugan yahay agagaarka magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, Markaasina uu weli dagaalku socdo, siina socon doono, sida uu hadalka u dhigay. Gabre Mikael waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali inuu joojiyo waalida wax uu ku sheegay waali uu ka wada gobolka Tigray oo uu ciidamadiisa kala baxa gobolkaas, sida uu Gabre Mikael sheegay. Debretsion Gabre Mikael waxaa kale oo uu sheegay inuu kalsooni weyn uu ku qabo banaanka uu joogo, waxa uuna intaasi raaciyay: "Waan hubaa inaan guulaysan doono. Taariikh ayaanu u leenahay inaanu guulaysano. Gobolka Tigray ma ah mid banaanka laga soo damaaciyo. Dadka gobolkeena kusoo duulay qoomamadu ayaga ayay ku dambayn doontaa. Xeelad dagaal ayaanu gallay, waana midda aanu hubno inaanu ku guulaysanayno. Ciidamadeennu waxa ay ku jiraan hegan buuxa. Waxaanu la wareegnay magaalooyin dhowra, haddana waxaanu wadnaa qorshayow kale oo ciidamada huwanta ah aanu uga saarayno gobolka Tigray. Cidna yayna ku seexanin, Tigreega waa la gumaysan doonaa, waa waxaan dhici doonin. Ma jirto cid dib u dhalan doontaa. Annaga waxaa nala ogyahay inaana nala gumaysanin, islamarkaasina cid korka naga raran karta aysan jirin. Ciddii wadahadalka diida, wixii kale ee iyadu ay og tahay ha bilowda," ayuu sheegay Gabra Mikael. Dhanka kale, dagaalyahanada TPLF ayaa waxaa la sheegay in la arkaya iyaga oo isku dayaya inay isku urursadaan goobo ku yaala daafaha caasimada Maqale, kadib markii dhowaanto ciidamada Etoobiya ay ka qabsadeen halkaas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay isaga carareen caasimada gobolka, islamarkaasina lagu arkayo meelo ka baxsan magaaladaas. "Waxaanan aragnay," buu yidhi Abiya, iyaga oo isku urursanaya agagaarka magaalada Hagar Salaama oo 50 kilomitir u jirta caasimada gobolka Tigray, ayuu sheegay Abiy Axmed xilli uu baarlamaanka la hadlayay. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada milatariga Etoobiya aysan weerar qaadin, maadaama oo ay doonayaan marka hore inay dadka ay wax u qabtaan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gabre Mikael ayaa beeniyey in uu joogo meel ka baxsan deegaanka Tigray, waxa uuna sheegay inuu qori qaatay uuna dagaalami doono. Marsii horeysay ayay ahayd markii TPLF ay sheegtay in ay sii wadayaan dagaalka tan iyo inta dhulkooda ay ku sugan yihiin waxay ugu yeedheen ciidamada kusoo duulay. Kumanaan iyo kumanaan ayaa la rumaysan yahay inay labada dhinac ay uga dhinteen dagaalkii xoogganaa ee muddada bisha ah ka soconayay gobolka Tigray. Ma jirto cid ama qiyaasi karta ama xadidi karta wixii halkaasi ka dhacay, waxa ayna noqon doontaa waxay taariikhdu ka sheekayso, ayuu sheegtay nin u dhashay qoomiyadda Tigray. Abiy Axmed waxa uu ku andacooday in 99% weeraradii duqeymaha ahaa ee laga fuliyey Tigreega lala beegsaday halkii loogu talagalay, islamarkaasina aysan ka dhalan wax khasaare ah. Ma jira wax dada oo shacaba oo ku dhintay weeraradii xoogganaa ee aynu ku qaadnay gobolka Tigray, waxaa sidaasi yidhi Abiy Axmed. Taxadar xooggan ayay sameeyeen ciidamadeenna, waana sababta keentay in badqab aynu kula wareegno magaalooyinka iyo caasimada gobolka Tigray.